Cabdiraxmaan Ciro taleefon kama qaban, waxaana uu ku dhaqmay ma ahan wax la qaadan karo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii ugu horeysa ka hadlay tallaabooyinkii uu qaaday hogaamiyaha Somaliland iyo sidoo kaleba xiriirkii u dhexeeyay Jabuuti iyo Somaliland oo burburay, tafaasiil dheerna waxa uu ka bixiyey khilaafaadka kala dhexeeya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warbixintan waxaan kugula wadaagayaa qoraal kooban oo laga qoray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kaleba halka uu taagan yahay xiriirka aadka u liita ee kala dhexeeya hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo dhawaaw. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maqaal ku qoray joornaalka lagu magacaabo Journal Afriqiya ayaa waxa uu cambaareeyay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, isaga oo ku sifeeyey ujeedada Israa'iil waa inay ka faa'iidaysataa dhulka iyo sidoo kaleba dana gaar ah iyo xaalad dagaal oo ay ka abuurto Geeska Afrika. Marxalad dagaal oo Soomaaliya lagu burburinayo ayaa uu ku sifeeyey heshiiskii ay wada galeen hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleba dhigiisa Israa'iil Netanyahu. Saldhigga military ee Israa'iil ka sameysanaysa Berbera ayaa uu dhinaca kale ka hadlay, waxaana uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle in tallaabadaasi ay tahay mid si weyn hoos ugu dhigaysa sumcaddii Soomaalidu ay lahayd. Madaxweyne Geelle ayaa hadalkiisa ku daray: Imaaraadku waxa uu hormuud ka yahay in Soomaaliya la kala burburiyo, danaha gaarka ah ee Israa'iil ayaa uu gobolkan u qaabilsan yahay. Imaaraadku waxa uu khilaaf ka abuuray Yemen, Suudaan, Soomaaliya, Jaad, Libiya iyo meel kasta oo ay ka howlgalaan. Jabuuti waxay mar walba u dhowdahay Sacuudi Carabiya oo xitaa waxa ay siisay saldhig military, ayaa uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle oo markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka aadka u liita ee ka dhexeeya hogaamiyaha Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidoo kale ka hadlay xiriirka Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaan waxa uu sheegay in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhowr jeer uu ka diiday la kulan, taleefanka uusan ka qaban, sidaasi daraaddeedna uu ku dhaqaaqay fal aada u liita oo sumcad daro ku ah ummadda Islaamka iyo Soomaaliyeed. Sida uu yidhi, xiriirka waa uu qabow yahay. Jabuuti ayaa diiday inay la kulanto ama taleefon ay ka qabato Cabdiraxmaan Ciro. Xadka weli waa uu furan yahay, balse duulimaadyadii hawada ee u dhexeeya Jabuuti iyo Hargeysa waa la hakiyey. Falsafada hogaamiyayaasha Somaliland muddo ka badan 34 sano waxaa lagu soo koobay hal war: haba yaraatee aqoonsi aan helno, xitaa haddii ay tahay mid shaydaan. Looma baahna in la yidhaahdo sidaasi. Gobolka iyo Soomaaliya in dhib loo soo jiido iskuma raacsani, ayaa uu hadalkiisa ku daray madaxweynaha Jabuuti. Si guud marka la fiiriyo hadalka kasoo yeeray Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa loo arkaa mid uu hoos ugu dhigayo tallaabadii uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo sheegay tan iyo markii uu heshiis la galay Netanyahu inaanu taleefon ka qaban, dalabaad uu usoo gudbiyeyna uu ka diiday, sidoo kalena isku socodkii hawada aada loo hakiyey. Sidaasi daraaddeedna Jabuuti ay mar waliba ay garab taagan tahay midnimada wadajireed iyo midka dhuleed ee Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka hadlo tallaabada kasoo cusboonaata gudaha Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale gobolada waqooyi ee dalka muddooyinkii dambe ay muujinayeen inay ka go-ayaan Soomaaliya inteeda kale. Tallaabadan waxaa loo arkaa mid si weyn sumcad darro uga ah Soomaaliya iyo sidoo kaleba guud ahaanba ummadda Islaamka, maadaama Israa'iil ay doonayso in saldhigyo military oo loogu duulo wadamada Islaamka ay ka samaysato qeybo ka mid a gobolada waqooyi ee dalka. Si kastaba ha noqotee, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa caddeeyey inaanu marnaba aqoonsaneen wax weliba oo Soomaaliya lagu kala goonayo, waxaana Jabuuti ay ka mid tahay wadamadii ugu horreeyay ee sida weyn ugu dhiidhiyey go-aanka la doonayo in lagu kala jaro midnimada Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeedna waxaa sii xumaaday xiriirka kala dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ah madaxweynaha Somaliland. Xiriirkii u dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo aada u xumaaday iyo sidoo kaleba madaxweynaha Jabuuti oo sheegay inaanu marnaba aqbali doonin wax weliba oo lagu kala goonayo midnimada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kulan la leeyahay hogaamiyeyaasha Soomaalida, gaar ahaan madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdulqaadir Cusuble oo musharax madaxweyne ah sidoo kalena xildhibaan ah, iyo sidoo kaleba Cabdulqaadir Macalin Nuur oo isaguna ah musharax madaxweyne u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dhammaan saddexda nin madaxweynaha ayaa ay ku heb yihiin, sidaasi daraaddeed waxa ay kala hadlayaan waxa laga yeelayo kulamadii ugu dambeeyey ee hogaamiyaha Soomaaliya iyo sidoo kaleba madasha mustaqbalka ay ku kala tagaan.
Tallaabadan waxaa loo arkaa in nimankan ay doonayaan inay cishtaan madaxweynaha Soomaaliya oo ay ehel leeyihiin, islamarkaana ay ku qanciyaan inuu ka laabto dhowr qodob oo madaxweyne Xasan dhowr jeer oo hore uu ku adkaystay, xubnaha mucaaradkana uu ka diiday. Tallaabadan waxaa loo arkaa mid ay si weyn u doonayaan inay ugu gogol xaaraan in Soomaaliya ay gasho marxalad degan, hubanti doorasho, lagana soo gudbo isqabqabsiga u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta ah. Markii uu soo burburay kulankii Madasha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan waxa uu xiriir dhow la sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu ka codsaday inaanu marnaba madasha ku dhawaaqin inay burburtay gogoshii, sidoo kalena ay dib isugu soo laabtaan. Laakiin Axmed Madoobe oo dalka ka tagay ama laakiin Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba isaga tagay magaalada Muqdisho, taas oo keentay in Shariifku uu awoodi waayo inuu ku qanciyo saaxiibkiisa ama saaxiibadiisa in shirka uu sii socdo. Hase ahaatee xubnaha Madasha Mustaqbalka waxay u sheegeen inuu la kulmo walaalkood. Hase ahaatee xubnaha Madasha Mustaqbalka waxay u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay la soo kulmaan, sidaasi daraaddeedna ay kala hadlaan arrimo badan oo qeyb ay ka tahay in uu ka laabto arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah. Kulan ayaa weli socda, waxaana lasoo tibinayaa in Cabdulqaadir Macalin Nuur, Cabdulqaadir Cusuble iyo Shariif Sheekh Axmed intuba ay ku qancinayaan madaxweyne Xasan in dhowr qodob uu ka laabto, maadaama ay ehel leeyihiin, islamarkaana ay diidan yihiin in isaga oo dabcan madaxweynihii Soomaaliya ah dalku uu galo hubanti la-aan siyaasadeed. Sidaasi daraaddeed kulanka uu hogaaminayay Sheekh Shariif xubnaha Madasha Mustaqbalka ayaa weli socda, halka sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan kulanka uu qayb ka yahay. Waxaa dabcan kusoo dhaweeyey xarunta madaxtooyada Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee NISA, kaas oo weli muujinaya inuu yahay nin si weyn ugu taagan in xubnaha Madasha Mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan ay isku soo dhawaadaan. Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaarto qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo muuqaalkan like la soo share garayso, qaybta faaladana waxay aragtiya inoogu reeb. Mahadsanid.